Hilibka digaaga ee lasoo dhoofiyaa ma xalaal baa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Xayawaanaadka Ilaahay subxaana watacaala uu xalaaleeyey hilibkooda in la cuno, sida geela, adhiga, lo-da, digaaga iyo waxyaabaha la halmaala, inay xalaaloobaan waxaa shardi u ah in la gowraco. Haddaan la gowracin bakti buu noqonayaa. Ilahayna subxana watacala wuxu uhi: xurimat calaykum almeyta, baktiga waa laydinka xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo shardiya qofka gowracaya inuu noqdo qof muslima ama uu noqdo qof ahlulkitaaba oo looga jeedo Yuhuudda iyo kiristaanka. Marka digaagaasi haddii uu yahay mid la gowracay, cidda gowracdana ay yihiin muslimiin ama dad ahlulkitaaba oo ah yuhuud ama kiristaan, xalaal buu noqonaya haddaan la gowricin oo la baktiyey, amaba se qofka gowracay aanu ahayn qof muslima ama ahlulkitaaba, wuxuu noqonayaa bakti oo wuxuu noqonayaa shay xaaraana. Marka digaaga ka imanaya dhulka dadka deganaa yihiin dad muslimiina, waxaa lagu qaadayaa asalka ah inuu muslim gowracay oo xalaalu yahay. Haddii digaaga uu ka yimaado dhulka ahlulkitaabku ay degan yihiin, Yuhuudda iyo kiristaanku, isagana waxaa lagu qaadayaa inuu gowracay qof ahlulkitaabi, saas ayaanu xalaal ku noqonaya ilaa laga ogaanayo in dadka gowraca aanay ahlulkitaab ahayn ama inaanay si saxa u gowricin ee ay baktiyaan, ilaa la ogaanayo. Wallahu aclam.